Markaa iPhone 17 soo gadatid oo kugu cusub yahay, waa iska sidaan. Yaah, waa laysku soo gala wallaahi. Sugba, taleefanka aqarsadee. Ilaahu qofkan shirtiisa imooti.
War adi maxaa kugu dhaca maanta nin albaabkii ku dhegeysanaya?
War islaalisaa ku jiree, soo gal.
Bismillah, hal saac albaab garaacinabe.
Mideeda kale, guriga qof ma ka furi kartid. Qof kastoo soo gargaraaco anaa i kacee, maxaa yeelay taleefankaasaa ilaalooya wax maqliya.
War waxaan taleefon ku cusubday, weligaa taleefon ma lagu gadan miya? War naga seexniyo, bismillaah.
Dhibkaa ku soo gada ma ogid ee gurigaas ha furin adoo i kiciniyo. Ala taleefankayga waa jabay, ala taleefankayga.
War isdeji, shaydaanka iska naar, cudubileyso.
Macquul maahan.
War maxaa kugu dhaca u qaylisay?
17 inuu iga jabaa u maleeyahay, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Wiilo cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa.
Waaw, wiilashan si shidan ay usoo labisteen yaa. Suudad qurux badanna way wataan, maasha Allah, waali waayo wallah. Intaan iska fadhiista, bal sawiradooda ha iska dhammaystaan, yaana qasine.
War qoftaa maxay ahayd?
Waraa yaray, fiiri, naa ka kac mootada. Adi maalin markaa ku fadhiisanayso, soco meelaha aad. Dadka waxooda isaga fadhiisanaysa intaa meelaha iska timaado, soco meelaha aad. Maxaan wax camal la'aanta aan kugu kor arko mar dambe.
Maatada naaga kac haye, kan madinkaas kale marka laga wasaqeeyo indhaha dheer wax naga tag. Ka waran gaariga isku sawirayaan ayagoo mooto xuma wasaq la wata, seedana sii kibrayaan.
Eeb, waan kuu dube ku tortooro. Waraa iska walaal. Wey! Saaxiib, maxaa kaa khaldan oo inta iskaaga tuur rabtaa?
Arrintaas maan waxaa fahmi kartid. Intiina iska tuuran waa ii go'an tahay, saaxib.
Wax walba sabab ayay leeyihiin. Sababta isku dil rabtid ma ii sheegi kartaa?
Idey, intiina iska tuuran waa ii go'an tahay, saaxib.
Sababta ah aniga aa kuu dharbaaxay ha u maleynin cadowtinimo ee waxaa tahay nin saaxiibkayga aa jeclahay. Hooyadaada haddii beri kaa dhimato mise beri kamaan la ee dhimato, waa ka samri lahayd. Gabar xun oo nyaanyo shala aa barata darteeda inaa isku dishid khalad ayaan u arkaa aniga, saaxiib. Waxaa tahay nin heebadan iyo jooggan iyo jamaalkan iyo quruxdan Ilaahay uu ku manaystay. Sababaa isku dili kartaa marka beri kamaalin ayaa waxaa ku imaan karto gabadhan gabar ka qurux badan oona ka taajirsan. Diidda khayr u sheeg, saaxiib, weligaaga. Walaalkow, waraa wax ma ogtahay? Saaxiibtaa baa la aroosinayow, weliba caawa bacda laga fiiq rabaa. Adduunyada joogis ma ii taalo.